Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, guddigii dalkaygiyo wada aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay, guddigii dalkaygiyo wada aragtidayda. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee alloo Xamar.
Waxaa halkan loo fadhiyaa bulshada halkan fadhida ay yagleelaysaa inay onkaan Banaadir State in baahi weyn loo qabo, xaqiiqadiina xoogga la saaro in sharaftii iyo karaamadii iyo mudnaantii ay lahayd Muqdisho in la soo celiyo, maqaamkii iyo mansabkii ay lahayd in loo eego, lana qabanqaabiyo, loo istaago ayaa halkan isugu nimidnay.
Banaadir State Soomaali waxaa 18 gobol ayaan ku aqaanay awal, wixii laga bedelay oo beryahan dambe waa isku dhexyaacaas ka jiray. 18 gobol ay Banaadir ka mid tahay. Banaadir 18-kaas gobol waa ka baaxad weyn tahay, waa ka magac weyn tahay, waa ka maaragtay ka sharaf badan tahay. Ummado fara badanaa ku nool, dad badan oo isdhexgalaha ku nool, weligeedna ku noolaa. Horuqaadka iyo geedi socodka iyo hanaan wanaagsan inay horumar gaarto ayaan soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, Banaadir State waa u qalantaa, shan jeer lix jeer ay u qalantaa, kusoo laba laabataa, wax badan ay dheer tahay gobollada. Arrintaas la soo jeediyey oo ah abaabulka meesha loogu yimid in lasii hana qaado, hore loo socodsiiyo, Soomaali weyn isu kaashato. Annaga kolley dadka reer Banaadir dayaabaha muxuu ahaayey ka mid ah ayaan nahay.
Anigoo ku hadlaayo magaca wafdigii idinkaaga yimiday UK, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo xafladdan quruxda badan leh oo aanan ahayn xafladdii inoogu horrayso naloo qabto markii aan nimiday Kenya. Odayaasha meeshaan iiga horreeyey iyo dhallinyarada xafladda soo qabanqaabisay si qurux badan ayay noogu soo dhoweeyeen markaan nimid 23-kii Sebtembar halkan. Waa uga mahad celinaynaa mar labaad. Walaalayaal, sida laygaga codsaday safarkayna inaan ka warbixiyo barnaamij tixanahay oo soo socday 10 sano oo ugu dambeeyey oo ka soo bilowday Yurub, America iyo Ingiriiska ayaan ku nimid halkan. Barnaamijkaas oo ah raadinta xaquuqda Banaadir State. Runtii markaan idiin sheegno, arrintan waxaa soo bilaabay rag isvoluntary ah oo iskood isu abaabulay. Dad badan dhihi ma karno dadkii ugu horreeyey ayaan nahay, dadaa nooga horreeyey, dadaa lagu xirxiray, laakiin waxaan uga duwannahay annagoon is ammaanaynin. Annaga waxaan nahay rag voluntary ah Iskood isu qabanqaabiyey. Waxaan uga duwannahay, annaga isma magacaabin. Ragga naga dambeeyey annagaba wax xil oo idinka adigu dheernahay ma jirto aan voluntary ahayn. Waxaan ahay dad dacwaddaas jaaliyadda Banaadir State meel kastay ku nooshahay raba inay gaarsiiyaan. Waxaan idinka codsanaynaa saan u qaadanay inaad noola qaadataan. Waan ognahay dad fara badan oo mas-uuliyiin ah oo arrintan wax badan ka soo hadlay, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Mahad oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo hadda caawa nala joogo. Magaciisa YouTube-ka haddaa ku qorto asigoo u dooday aad ku arkaysaa Banaadir State. Xildhibaanka waxaan ka codsanayaa opposite-keeda qaar badan oo dembiilayaal inaan sheego iga ogolaado. Waxay kala mid yihiin xildhibaanada baarlamaankay ku jiraan. Xilki intaysan qabanin waxay taagnaa jireen ex baarlamaan ayagoo Banaadir State u doodayo. Laakiin waxaan ka xumahay markii xilka loo magacaabay nin kastaba hadalkiisi waa iska joojiyey, wixii looga baahnayna waa laga waayey. Arrin kastoo wanaagsan haddii lasoo bilaabo waxay leedahay xaasid, waxay leedahay mid soo dhoweeyo, waxay leedahay mid mucaarado. Waxaan idinka codsanaynaa sidaan u qaadana arrintaas inaad noola qaadataan. Waxaan rabaa Banaadir State jaaliyadda ka soo jeedo meel kastay joogto inaan ugu baaqo xaquuqda ay leeyihiin fadhi iyo aamusnaan ku imaan mayso. Odayaashii iga horreeyey waxay sheegeen 3 milyan. Annaga waxaan aaminsannahay inay ka badan tahay waxa meesha ku nool oo Banaadir ku nool. Waa la kala googooyey, waa la kala qayqaybiyey. Banaadir State intay ahayd waan ognahay, maadaama la kala qayqaybiyey intii soo hertay xaquuqdeedii inaan raadino diyaar muutihiin? Diyaar muutihiin?
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Banaadir State waxaan leeyahay, Banaadir State way dulman tahay, dulmiguna waa xaaraam. Dowladda maanta jirta wixii hore ee dowladaha wayba tageen, waxay oga gaabiyeenna kollay duruuf baa jirtay, laakiin waxaan halkan oga baaqayaa waxa loo yaqaano international community, urur goboleedka IGAD oo saameyn badan ku leh maamul samaynta Soomaaliya, ururka Afrikaanka AU la yidhaahdo, Carab oo hadda faraha la soo gashay oo saameyn badan ku leh, iyo dhammaan inta danaysa ummadda Soomaaliyeed iyo bulsho weynta Soomaaliyeed, madaxda hadda talada haysa oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo golaha ama sanadka hadama baarlamaanka, ummadda Banaadir degan in loo sameeyo maamul federaal system xaq ma aha, laakiin xal baa la mooday.
Banaadir waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Ma u malaynayo dadkaasi inay deggan yihiin. Aniga waa ku koray Ceelgaab baan ku koray, waana ku qaangaaray, waanan garan karaa. Soomaaliya Banaadir waxay u tahay hooyo, waa hooyadii Soomaaliya. Intii.
Wax ku baratay Ilaahay bay u xisaabantay, annaga nooma xisaabna. Inta ku kortay annaga nooma xisaabna. Soomaalidu bay ka kooban tahay, gobol kasta ha ku dhasho, laakiin saldhiggiisi waa Banaadir. Waxaa la rabaa marka, Ilaahay baa mahad leh, Soomaaliya maantay dowlad baa u dhisan, caalamku aqoonsan yahay oo shaqaynaysa. Annagu dadkeennaanu waxaa nahay dad shacaba, dowladdeenna waa jecelnahay, heerkay joogta inay hore uga sii socotaan jecelnahay, laakiin waxaan xasuusinaynaa haddii Banaadir laga aamuso, Soomaali inteedii kalena la dhisay, waxaan leenahay walaalayaal, madaxdii Soomaaliya waxbaa maqan.
Mid horta reer Banaadir aan leeyahay, midna beesha caalamkaan ka codsanaynaa, midna waxa weeye Soomaalida kale oo wax u dhisan yihiin ayaan ogeysiinaynaa. Waxa weeye meel haddii Ilaahay idmo, mid reer Banaadir aan leeyahay. Reer Banaadirow, waxa cagta laydinku haayo oo loo dhisi leeyahay maamul ma isweydiisin. Aniga siday ila tahay taas waxa weeye dowladdu waxay ku socotaa waa Banaadir. Dhaqaalaha meeshaa ka soo baxaa dowladda lagu hayaa, sida ragga igu horreeba sheegeen. Dhaqaalaha marka inaad oggolaataana laydinka rabaa haddii wax idiin dhismayaan ood rabtaan inaad wax idiin dhismaan. Dhaqaalaha iska bixiya, waxaad rabtiin waa laydiin samaynayaa, adinkuna isku kalsoonaada. Soomaalida Banaadir aan leeyahay kulli tuusa u dhanta. Haddii aad asaas yeeli weysaan arrintu way cuslaanaysaa, wayna kolley alxamdulilaahi wixii wakhtigii Ilaahay ugu talagalay tugi doontaa. Taas waa saas. Beesha caalamka oo Soomaaliya arrimaheeda daneeya waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan dadkaas la xaq daray oo meel Soomaaliya ka mid hoon dhisnayn oo kale aysan jirin, oo alxamdulilaahi tirakoobkii ugu dambeeyey 3 malyan waaya la yidhi. Annagu wax maanaan tirakoobin, laakiin dadkii tirakoobka saasay sheegeen. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka oo inta laga dhawaajiyey, oo Maraykanku ugu horreeyo, oo Carab League ugu horreydo, oo IGAD ugu horreyso, oo muxuu ahay AU-da ku jirto, Carab League ku jirto, waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan Banaadir State.
Marka waxay ila tahay annagu taageero keliya maaha, waxaan rabnaa inaan u muujino kalsooni siduu ku dhismi lahaa Banaadir State. Sababtu waxay tahay, waxay ila tahay inta badan ninaan soo marin aan ku noolahay ma jirtaan u maleeya. Annaga kolley waaba ku dhalanay, laakiin dadkii aan ku dhalanin waa kusoo dhaqmeen. Marka waxay ila tahay Banaadir State rag baa ka soo shaqeeyey, maanta calanka meesha ku dhegan rag baa soo fikiray oo intaas soo geersiiyey. Hadda waxay joogtaa meeshii uu ka dhaqaaqi lahaa oo uu ka tillaabsan lahaa. Marka waxay la tahay ummaddu hadday dadaasho wax walba waa la gaari karaa, laakiin haddii laga aamuso oo la yidhaahdo Banaadir dowladda waxa ka sugto, waxay la tahay wax hagaagaya male. Intaana waxay la tahay waa reer Banaadir iyo wax ku dhaqmay. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan leenahay dadkii elementary ilaa intaan wax ku soo bartay waa Banaadir, aan kusoo intaan kusoo gaarnay, waa u mahadcelinaynaa. Haddana waxaan leenahay waqtigayna cumrigayna inuu nagu simaayo ma ogin, laakiin waxaan leeyahay mar haddii Banaadir la yiri hala dhiso, wax ka hor istaagi kara inay jirto malayn maayo.
Waxaan rabnaa dadka matala shacabka Soomaaliyeed oo mas-uul uga ah federaalka, oo mas-uul uga ah sharciga, oo mas-uul uga ah wadajirkooda, in ay ka shaqeeyaan cadaaladda ayna ilaaliyaan xuquuqda gobolka Banaadir ay u leeyihiin, inay helaan matalaad maamul, inay helaan matalaad aqalka sare, inay helaan matalaad u dhiganta tiradooda iyo qiyaastooda. Maamul goboleedyada dhisan maanta qaaraa waxay yihiin aan malyan dhammayn iyo wuxuu dhow midna. Gobolka Banaadir waa 3 milyan. Canshuurta dowladdu ku shaqaysa asagaa baxsha, xarumaha dowladdu asagay ku yaalliin, dowladdu asagay ku dhisan tahay, waa caasimadii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya, waa maaragtay miraayadii ummadda Soomaaliyeed.
Waa quruxdii Soomaaliya, waa mutacalimiintii Soomaaliya, waa populationkii Soomaaliya. Say suurtagal u tahay nin matalaya shacabka Soomaaliyeed inuu yidhaahdo gobolka Banaadir ka aamus, ama uusan wax u dhis, ama uu iska dhaga maro? Suurtagal maaha. Waxaan ogeyn dowladdii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud waxba yaysan u qaban, laakiin waa sheegi jirtay, waxay dhihi jirtay mar kasta gobolka Banaadir arrintiisu waa soo wadnaa, maqaan gooni, maqaan gooniya uu leeyahay, waa dhisaynaa, baarlamaankuu yaallaa. Laakiin qoladan dowladda cusub kama aanan maqal weli arrintiisa. Marka waxaan leenahay, waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha baarlamaanka, gobolka Banaadir haddii aan la ixtiraamin, isagaa u istaagi doona dadkiisa iyo shacabkiisa inuu dhisto maamulkiisa.
Waxaan isugu nimid in lagu taageero ama loo raadiyo xuquuqda uu leeyahay Banaadir. Banaadir waxaan ognahay inay tahay magaaladii Muqdisho, waxgaradkii iyo dhammaan inay degan yihiin dadkii hantidii lahaa, mana yeelayno in loo oggolaan waayo xuquuqda ay leedahay. Waxaan leenahay dhammaan waxgaradka ama jaaliyadda Nairobi ku sugan waxay hiil iyo hooba siinayaan in ay taageeraan jaaliyadda Nairobi dhammaan sida ay u dhan yihiin gobolka Banaadir, Banaadir State, siday u heli lahaayeen xuquuqdooda. Tan kale waxaan leenahay in loo aqoonsado lana siiyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre. Waxaan leenahay waa inay siiyaan xuquuqda ay leedahay Banaadir State, mana u dulqaadan karno xadgudubka lagu sameeyey Banaadir State.
Banaadir State, Banaadir State ayaa la yidhi. Banaadir State waa ooyow haysaa, waa ooyeysaa, indhaheedaa biyo ka socdaan, jirkeedaa dhiig ka socdaa, dhibaataa ku dheggan. 27 sanay dab iyo holac ku jirtaa. Nin walba gobol iyo soo dhistay oo balaayadii joogto Banaadir u soo xawilay. Waad og tihiin maalin walba dhiigaa ku daata Banaadir. Waxaa ka shaqaynaya Banaadir dadka u dhasha ma aha, waa dad gobollada laga soo xawilay. Walaalayaalow, marka hore maleema wanaagsano, marka hore soo ma wanaagsano. Nin walbana wuxuu leeyahay gobolka markuu soo dhisto canshuurta uu ka helo iyo dekedaha ugu yaalla inuu wax ka keeno ma ogolo, ou Soomaali wax uga dhiso, dowladda federaalka uu wax uga dhiso ma ogolo. Wixiise intuu meel dhigto haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka qismiga aan ku lahay halaysiiyo. Qismigaasuna waa garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdisho wixii ka soo baxaya oo haddana qayb ka sii rabaa. Arrintaas waa arrin aan weli leeska warsan, waa dhibaato weyn, dhibaataa taagan. Banaadir 27 sanaa dagaal iyo xabado ku socotaa, welina wax ka hadlay intay Banaadir hoos isu fahmeen, war annaga aawa wiilasheenni, aawa cuqaasheenni, aawa culummadeenni, war magaaladan soo magaaladeenni maaha inaan lagu nabad galo maxaa noo diiday? Weli ismay dhihin. Kursigan meeshaasaa adduunya la rabaa in laga bilaabo, meeshaas adduunya ka bilaabi mayso, adduunya hoosay ka bilaabataa. Nin walba wuxuu rabaa inuu kursigaas ku fadhiiso. War kursiga waxaa ka horraysa, marka ugu horraysa horta dhulkaagii horta nabad ka dhig.
Xaqiiqa waxaa aad iyo aad isweydiin mudan Banaadir State in la dhiso maxaa hortaagan, maxaa diidaya? Banaadir State la dhisa haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa Banaadir State marka la sheegayo looma socdo gobernatoraha hadda jooga, looma socde, waxaa loo socdaa Banaadir State inuu masiirka ummadda Soomaaliyeed matalaad ku yeeshaa loo socdaa, ee looma socdo Taabit Cabdi Maxamed iyo maamulkiisa looma socdo. Bal waxaaba laga yaabaa in ayaga ama Taabit
Ou noqdo madaxweynaha koowaad ee Banaadir State aba laga yaabaaba. Waxaan rabaa marka middaa ayadaa inaan iftiimiyo oon ka daaweeyo ama ay hawada u martoy ogaadaan waxa aan raadinayno gobernatoora ma ahane, waa dhismo Banaadir State oo baarlamaan leh, oo golo wasiire leh, oo boliis leh, oo ciidamo amniga suga leh. La'aan haddaan la samayna wax badan ayaa naga maqan, mana hagaagi karaan.
Waxaa runtii aada loogu baahnay in gobolkan muddo badan ayaa dadka iskale ay ka guuxayeen in uu xaqiisa uu maqan yahay, in maamul loo dhiso. Runtii ayaa dadku baxdana loo riyaaqayay, laakiin waxaa wakhtigii loogu talagalay oo loo baahnay inay ku soo aaday arrintan iyo xafladanu. Runtii waa arrin aadaan u danaynayno in gobolkeenna caasimadeenna loo dhiso maamul. Waa runtii waa farxad weyn weyn, waana soo dhaweynaynaa inta ka soo shaqaysay, soo abaabushay, bannaan ka timay ragga qurbajoogta oo hadda kuruwan ka shaqeeya arrintaas oo muddo badan safar dheer u soo galay, haddana inta yimiday intaas habeen maalin soo jeedana waa u mahad celinaynaa. Saas waaye, haddii aan howl rag u kicinin ma qabsoonto. Wax kasta oo wanaagsan oo shaqeeyana rag baa habeen u soo jeeda, maalin u soo jeeda. Haddaysan meesha rag u kicin oo soo jeedana howl ma qabsoonto.
Gobolka Banaadir xuquuqdiisa meel la saaro. Dowladdan waxaa ka horraysa dowlad waxaa hogaamihayay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan qiyaasayaa dowladdaasi aad ugu dadaashay, meel fiicanay soo gaarsiisay. Waxaan rajaynaynaa marka maanta waxaa la joogaa maalintii gobolka Banaadir xuquuqda uu leeyahay uu heli lahaa la taagan.
Waxaa idin taabaha culeyska Banaadir State oo dagaalada ku babatay, sababta u bateen. Banaadir ma aha sida gobollada kale, waa gobol barwaaqo ah. Waxaa dhacayo markay qabiilada isdagaalayaan ama ummadda dhibka wado, waa soo taagneynay Xamar banaankiisa ilmaha la geysaha, ama dhinacaan hala geeyo ama dhinacaan hala geeyo. Waxaa loo soo baxayaa in dadka la dhibaateeyo, qarax loo dhigo, xabadda la hortago. Waxaana sababayo barwaaqada ee Banaadir leedahay. Waxaa intaas joojin karo aan qaba aniga dadka Banaadir u dhashay markay maamul dhistaan ee midoobaan ee hal gacan noqdaan ee ka hortagaan dhibka haayo, xanuunka haayo, hooyada dhimayso, habarta, odayga dhimahaayo, cunugii isolka baaqahayo, dhammaan waa waalidiinteena iyo carruurteena iyo walaalaheena.
Maqaamka Banaadir State sida laga yeeli lahaa. Arrimaha ugu muhiimsan oo meeshaan ka jirana waa ka hadlitaanka maamulka Banaadir State. Waxaa halkan caawa isugu dhammaan marti sharaf badan. Hadalka intiisii hore waa la wada qaatay. Waxaan rabaa laba kelmad oo gunaanad inaan ka dhaho oo looga hadlayo arrimaha caasimadda iyo sida loo kala leeyahay. Dadka dhahaya Muqdisho waa la wada leeyahay, waxaan u sheegaynaa inay tahay wax aan soconaynin, sababtoo ah in Muqdisho la wada lahaado, gobollada kalena aan la wada lahaanin, wax soconaya ma ahan. Muhiimadda shirka waxa waaye in runta laysu sheego, aan been aan laysu sheegin. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Kan Soomaaliyeed ee jooga waqooyiga, kan jooga Kenya, kan Soomaaliyeed ee jooga Etoobiya, kan Soomaaliyeed ee jooga caalamka meelihiisa kaleete, Muqdisho way ku noolaan karaan, way wax walbay ka samaysan karaan. Laakiin qof aan ka soo jeedin Muqdisho inuu madax ka noqdo ama uu maamulo macquul ma ahan. Soomaali oo dhan waxaan u ogolnahay inay nagula noolaadaan, waxay rabaan ka samaystaan magaalada Muqdisho. Waa magaaladoodii, cid ka xigta ma lahan, qof udiidaysa ma lahan, dhaqaale ahaan wax walbay ka samaysan karaan, aqoon, waxbarasho. Laakiin waxaa la diidan yahay anigoo marti ku ah haddana adiga aan ku maamulo.
Salaanta iyo soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo mahadcelinta waxaan la qabaa intii hore, waan ka soconayaa. Soomaalidu waxay tiraa, walaalayaal, gunnimo waxa ugu xun ama doqonnimo waxa ugu daran dad wax ka maqan yihiin ee aanan sheegan karin waxa ka maqan. Caawa meeshaani waxaa ka hadlay dad fara badan Oo aqoon-yahano iyo cuqalo isugu jiro. Marka waxa naga maqanna ma aanay taabanin, runtii way ka boodeen. Annaga waxbaa naga maqan, waxaa naga maqan mathilaad siyaasadeed baa naga maqan, cid sheegtay ma laha. Waa la socotiin cadaalad darrida baahsan ee la dul dhigay, ku habsatay maaha, la dul dhigay Banaadir State, 3 milyan, 4 milyan oo ku nool ilaa 5 milyan. Waxaa la dul dhigay cadaalad darro aada u weyn oo sababtay in la tirtiro xuquuqdii ay ku lahaayeen, power sharingka ay ku lahaayeen, xuquuqdii mathilaadda ay lahaayeen waa la tirtiray. Waxaad la socotiin dowladihii dalka soo maray ay ku jirto midda haatan taliso inay si cad u hor istaageen xuquuqda 4ta milyan ee degan gobolka Banaadir ama reer Banaadir State, xuquuqdooda inay istaageen. Dad baa waxay dhahayeen Xamar iyo Xamardaye. Annaga Xamardaye kama hadlaynin, Xamardaye waxaa iskale Shabeellaha Dhexe iskale. Waxaan ka hadlayna kaliya Xamaran ka hadlayna. Waxaan raadinayno waa mathilaadii siyaasadeed ee shacabka ku nool gobolka Banaadir. Xaq bay u leeyihiin mathilaad inay helaan, soo ma aha? Dadka degan, muwaadiniinta degan ee 4ta milyan ee Xamar degan, ma muwaadiniin miyaa mase waa ajaanib? Maxay yihiin? Hadday muwaadin yihiin, waa inay helaan xuquuqdooda muwaadin. Hadday ajaanib yihiinna, maxaa lagu samaynayaa? Waa in la dhiibaa, loo dhiibaa cidday lahaayeen, soo maaha? Mas waxaa u dhexeeya? Haddaba waxaan raadinayno waa xuquuqda shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan doonaynaa Banaadir State waxa la yidhahdo. Maxaa la yidhahdaa Banaadir State? Waxay tahay Banaadir State waa maamul madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka degan gobolka Banaadir, oo ay doonayaan inay kula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Taa isa Banaadir State. Statementigan haddaa akhriso, waxaa ka muuqanaya siyaasadda dowladda Banaadir State ayaa ka muuqanaya. Ma mucaarid baa, ma muxaafid baa, waxay tahay. Waxaan idiin sheegayaa shacabka degan Banaadir, reer Banaadir State, waxay go'aansadeen maamulkooda inay ayaga dhisaan oo aanay cidna u daba fadhiisan. Waxay go'aansadeen inay isticmaalaan awooddooda, maalkooda iyo maskaxooda inay isticmaalaan. Cidna uma daba fadhiisanayaan, walaa dowladda aanan ka sugaynin, walaa cid kale aanan ka sugaynin. Maamulkeenna annaga dhisayno haddaan nahay reer Banaadir State. Waktigaan ugu gaaban wax badan ma sheegi karo, waayo waktigii waa la daalan u malaynaya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhawaado xildhibaanka, Xildhibaan Mahad, oo noo soo xiri doona shirka, noo soo xiri doona. Waa mahadsan.
Soomaaliya federaalka sidii la sheegaba oo sayidku uu hore u sheegay, kheyr Allah siiye, dadkii doortay oo dalbaday Muqdisho kuma jirin iyo deegaankeedu. Wakhti dheeray diidanayd oo lahayd federaal muxuu yahay, sababtoo ah dadka deggan waa Soomaaliyo idil ee ma ahan qoys. Waxayna u badan tahay meeshii caasimadda, waa meesha loo soo aqoon iyo xigmad doonto, oo dadka joogaa waxay yihiin dadkii xigmaddiiyo aqoonta dhuuxii Soomaalida ku nool. Marka sidaas daraaddeeday u diideen inay federaalka ay qaataan, balse waa la qasbay sababo badan, isugu tag badan, ajaanib iyo Soomaali badan oo u daninayn Soomaali baa isugu tageen. Waana tii kelmaddii xal ma xaq maahana xalaa la mooday looga dhigay meeshaas ay ku soo baxday. Ayadoo saas ay ahayd, Muqdisho dadkaas ay ahaayeen dadkii wakhti dheer diidanaa, haddii la qasbay dekeddii ayraboorka, suuqyada Muqdishoon xisaabta lahayn, noloshiiyo ganacsigii Soomaaliya u yaallo oo dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya rifiyoga uu ka soo xaroodo, Muqdisho waxay weysay xaqeedii weysay, waana loo diiday. Waxa u diidana ayadaa isku diiday, dadkeedaa u diidaye, qolo ku soo diishay ma diidin. Majaajilo yaroo uu samaynayay ninkii la yidhaha Professor Dalxa waxay lahayd, wuxuu yidhi reer Maxamed Rikofarku waxay yidhaahdaan Faataxa ku dhasha faataxa ma diido. Meesha reer gobolku, meesha reer Mudugga ay yidhaahdaan nin aamusan habartiisna wax ma siiso. Malaha dadka waxay u baahan yihiin xoogaa yaro basbaasa inay cunaan oo iskululeeyaan si ay waxooda u raadiyaan. Marka xoogaa yaro basbaasa qaata, raadintii waa rabnaada maaragtay, basbaasa loo cuno, haddana xoogaa ha la iskululeeyo, waa la gaari doonaa, waa dhowdahay. Anigu warka aynu ku badin maayo, waxaan inkugu beddelayaa warka tiradiisa badna ficil aan kugu beddelayaa. Waa ka soo shaqaynayey, waana wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxayse loo baahan yahay, Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, magaalo madaxdii waaye. Haddii laakiin qof inta istaaguna Muqdisho anaa iska leh, Muqdisho haddaa leed orod doonaa la leeyahay, waa looga harayaa. Muqdishoha laga daaya anaa iska leh, laakiin Muqdishoha la yidhaahdo waa caasimadii Soomaaliya, xuquuqda dalka ay ku leedahana ha heshaa la yidhaahdo. Magaalada Muqdisho qof kastoo Soomaaliyeed wuu sheegtaa, wuxuu ku qortaa baasaboorka asagoo ku dhashay Saylac, asagoo ku dhashay wuxuu ku qortaa Muqdishohan ku dhashay. Haddaysan meel fiicanayn maxaa loogu qortaa buwaagta, loogu qortaa oo baasabor loogu qortaa? Waa inay meel fiican tahay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka cid qabta hadday jirto in haddii caasimadda ama gobolka Banaadir dowlad goboleed madax bannaan uu noqdo inay wax ka hallaabayaan, waxba ka hallaabi mayaan. Ayadoo caasimaddiiya ayay haddana Banaadir State noqon kartaa. Dekedda waxeedaa la qaybsan karaa, waayo federaal dakhliga waa la qaybsadaa, shuruuc uu leeyahay. Laakiin annagaan wixii garanaynin, sababtoo ah waa nagu cusub yihiin. 30 sano burburana waa soo marnay, wixiina way nagu cusub yihiin. Qof kastaa wuxuu moodaa waxa agtaysa yaalla haddii la taabto inuu asagu dhimanayo, laakiin dhiman maayee. System iyo qaab qurux badana loo samayn karaa oo wuxuu u baahaan kuna filnaadaan. Federaal waa maamulkiioo la daadejiyey oo qof kastaa gurigiisa iyo geedka hoosta loogu geeyey, ee waxa la isku dulmiyo maahan.
Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina u baahi tira.